Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo diiday qoondada ay dowladda Soomaaliya ka siisay ciidanka ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo isku diyaarinaya inuu weerar ku qaado fariisimaha kooxda argagixisada AS ee ku yaala gobolka Jubbada Dhexe si uu iskaga tiro shaabadda ay qabadsiisay dowladda federaalka ee ah inuu la shaqeeyo argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u garab istaagtay boqortooyada Sacuudiga, cambaaraysayna hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Yahuudda kaasoo loogu gafayay waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday si uu ugu kuurgalo daryeelkooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacmay furimaha lagula dagaalamaya argagixisada. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya xaalad siyaasadeed oo adag kadib markii ay abuurmeen isbahaysiyo la doonayo in talada looga daaduumiyo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa diiday qoondadii ay dowladda federaalku ka siisay ciidanka ka qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka iyo goobaha loo qorsheeyey inay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya ee lagu biirinaya howlgalkani. Xukuumadda Itoobiya ayaa saluugtay qoondada ay dowladda federaalku ka siisay ciidamada kaga qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, iyadoo doonaysa in laga siiyo tiro aad u badan howlgalkaasi si ay u sii xagsato saldhigyada ay haatan ka joogto gudaha waddanka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka gows adeegtay in ay baddasho fariisimaha ay haatan ciidankeedu ka joogaan gudaha dalka, kuwaasoo ay ku sugnaayeen markii ay qaybta ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysay in saldhigyada ciidanka Itoobiya ay hadda ka joogaan dalka in lagu wareejiyo ciidamo ka socdaha dalka Uganda, iyadoo tirada haatan kaga qaybgalaysa Itoobiya howlgalka AUSSOM-ka loo wareejinaya fariisimo kale oo ku yaalaha gudaha waddanka. Xukuumadda Itoobiya ayaana wafdi u dirtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, iyadoo ka codsatay inuusan aqbalin madaxweyne Yoweri Museveni in lagu bedelo booska Itoobiya hadda ay ka joogta gudaha Soomaaliya ciidamada Yugandha ee qaybta ka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Addis Ababa waxay sidoo kale bilowday inay cadaadis ku saadha hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed inaanu aqbalin in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, xilli dowladda federaalku ay ku wargelisay ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga meelahaasi inay u diyaargaroobaan aagbadalasho iyo in laga raro saldhigyadaasi oo ay dowladdu ku wareejinayso ciidanka ka socda dalka Yugandha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Kambaale ee dalka Uganda si uu Museveni ugu qanciyo in ciidanka Yugandha la geeyo saldhigyada ciidanka Itoobiya ee gobolada Gedo, Baay iyo Bako. Itoobiya waxay sidoo kale diidan tahay in ilaa 2000 oo askari oo kaliya laga siiyey howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, halka ay ciidamo awal koru dhaafaya ilaa 10,000 oo askari.
Ay ka joogeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jiray laba qaybood oo kala ah ciidan ku abtirsanayay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo kale oo si sharci darra ugu soo qulqulay gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay ka war heshay in ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya ay gaarayaan ilaa 10,000 oo askari, oo 5,000 oo ka mid a ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, halka shanta kalena ay yihiin ciidan ka madax bannaan oo la shaqayn doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka cusub ee AUSSOM-ka ayaa loo arkaa kii abid ugu dhibka badnaa, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Afrikaanka ah loo waayo lacag la siiyo, sababtoo ah Trump oo joojiyey taageeradii uu siin jiray wadamada qaaradda Afrika. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshaynaya inuu guluf dagaal ku qaado fariisimaha kooxda argagixisada ee AS ay ku leedahay gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay gebi ahaanba si buuxda gacanta ugu hayaan kooxaha argagixisada. Axmed Madoobe ayaa bilaabay abaabul uu ku samaynayo ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, si ay u qaadaan guluf xooggan oo ka dhana gobolka Jubbada Dhexe oo hadda ay gebi ahaantiisaba maamulayaan kooxda argagixisada AS oo ku xooggan deegaanada maamulkaasi. Ujeedka uu ka leeyahay hogaamiyaha Jubbaland xilligani gulufka dagaal ee ka dhanka ah argagixisada ayaa ah inuu iska tiro shaabadda ay ku dhifatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah inuu wada shaqayn la leeyahay argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan ku eedaysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu xiriir kala dhexeeya horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee AS, kadib markii ay sheegtay dowladdu inay jiraan caddaymo badan oo arrintaasi muujinaya. Ilaa sannado badan ayaa eedayntani loo jeedinayay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo waxyaabaha la cuskanaya ay qayb ka ahayd in meelo u muuqda magaalada Kismaayo ay fadhiisimo ugu yaalaan kooxaha argagixisada, Jubbalandna ah maamulka ay deegaanada ugu badan ka haysato kooxda AS. Sidoo kale dowladda federaalku waxay xoojisay arrintani tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka cusub ee hadda kala dhexeeya Axmed Madoobe Villa Soomaaliya, iyadoo caddaymuhu ay xoogaysteen markii Axmed Madoobe uu ciidankiisa daraawiishtaasi dhex marsiiyey deegaano ay joogta kooxdu si uu weerar ugu qaado ciidankii dowladda ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maalin ka horna wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Fartaag oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile la shaqaysta kooxaha argagixisada, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in lasoo qabto lana marsiiyo sharciga. Waxa uu sheegay inaanu diyaar u ahayn hogaamiyaha Jubbaland sannado badan dagaal uu la gala kooxaha argagixisada, taa beddelkeedana uu wada shaqayn la leeyahayba horjoogayaasha sarsare ee kooxda. Eedayntani waxay gaadhay xitaa heer ay arrintani aaminaan qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya, markii la hordhigay caddaymo badan oo loo arki karo in Axmed Madoobe uu xiriir wada shaqayneed la leeyahay kooxaha argagixisada, maadaama uu asalkiisi horena ka tirsanaaba kooxdani, laakiin uu ka goostay markii dambe. Shaabadani ku dhegtay si uu iskaga dhaqa hogaamiyaha Jubbaland waxa uu bilaabay abaabulkii ugu xoogganaa, isagoo doonaya inuu guluf adag ku qaado gobolka Jubbada Dhexe si looga xoreeyo kooxda ugu yaraan qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi oo ay gacanta ku haysay sannado badan. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu sheegaa halka ay ugu xooggan tahay kooxdani koonfurta Soomaaliya, waxaana ku taalla caasimadda ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay gudaha dalka oo ah magaalada Jilib. Ila ku sugan madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa soo sheegaya in lagu amray saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland inay galaan diyaargarowgii ugu dambeeyey.
Iyo heegan sare si ay iskugu diyaariyaan gulufka ka dhanka argagixisada AS ee lagu qaadayo gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu doonayaa hogaamiyaha Jubbaland inuu dagaalkani u isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay wada sameeyaan ciidanka maamulkaasi howlgallo ka dhana kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay hadalla dhiila abuura oo uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, kuwaasoo uu ku sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhulkeeda ka dhisi karto dowlad Falastiiniyah, maadaama ay haystaan dhul aad u ballaaran. Hadalkani oo ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu uu ka sheegay waraysi uu siiyey Channel 14 oo ka soo baxay Israa'iil ayaa cara weyn ka dhex dhaliyey wadamada Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dalka Soomaaliya oo bayaan soo saadhay ayaa ku tilmaamtay hadalladani inay yihiin ku xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo xustay in ay ka turjumayaan aragtila'aan iyo xushmad darro ku wajahan madax bannaanida wadamada gobolka. Soomaaliya ayaa si cad u muujisay taageerada ay u hayso Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo mar kale adkaysay sida ay uga go'an tahay mabda'a madax bannaanida, xasiloonida iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, Soomaaliya waxay taageero buuxda u muujisay xaqa sharciga ah ee shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo leh xaq buuxa oo ay ku dhisan karaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay bariga Qudus, sida ku cad go'aamada sharciga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay qorsho kasta oo lagu doonayo in dadka Falastiiniyiinta lagu barakiciyo xoog, iyada oo sheegtay in tallaabooyinka noocaasiya ay yihiin ku xadgudub ba'an oo ka dhanaha sharciga bini'aadanimada ee caalamiga, islamarkaana wiiqaya dadaalada lagu doonaya nabad waarta. Hadallada Netanyahu ayaa yimid kadib booqashadii Washington, halkaasoo Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey qorshe uu ku doonayo in dadka Falastiiniyiinta laga raro magaalada Gaza oo laga dhiga goob ay la wareegta dowladda Maraykanka. Trump ayaa sheegay, "Waxaan jeclaan lahaa inaan gacanta ku dhigo Gaza oo la dejiyo meelo kale 2 milyan oo Falastiiniyiina." Hadalladani ayaa si weyn loo dhaliilay, maadaama ay Gaza u tahay Falastiiniyiinta qayb muhiima oo ka mid ah dowladooda mustaqbalka. Isagoo ka jawaabaya dalabka Sacuudiga ee ku aadan in dowlad Falastiiniya la aas-aaso, Netanyahu ayaa yidhi, "Qofna ma samaynayo taas, qofna ma odhanayo haa si dowladda Falastiiniya. Horay bay u haysteen waxaa la yidhaahdaa Gaza oo ay xukunto Xamaas," sida uu sheegay Netanyahu. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa hadalladani ku tilmaamay kuwo ka turjumaya go'doon dhaba oo ka jira dhabta dhulka, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta labaduba si cad uga hor yimaadeen hadallada uu ku tiiqsaday ra'iisul wasaaraha Yahuudda. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin qorsho kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin ee ka soo jeeda Gaza, kadib markii warbaahinta Israa'iil iyo UK ay soo tabiyeen wararka sheegaya in gobollo gooni u goostay iyo kuwa ismaamulo ee Soomaaliya ay qaabili karaan dadka reer Gaza. Ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin siyaasadaha barakicinta ee Maraykanku uu u qorshaynayo shacabka Falastiiniyiinta. Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay qorsho kasta oo lagu doonayo in dadka Falastiiniyiinta lagu barakiciyo xoog, iyadoo sheegtay in tallaabooyinka noocaasi ay yihiin ku xadgudub ka dhanaha shuruucda caalamiga ah. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Yahuudda. Boqortooyada Sacuudigu waxay si cad u diiday hadallada ka soo yeeray Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa ka barakicinta Falastiiniyiinta dhulkooda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Inkastoo bayaanka Sacuudiga lagu xusay magaca Netanyahu, haddana si toos ah looguma xusin hadallada ku saabsan dhisidda.
Dowlad Falastiiniya oo laga unko dhulka Sacuudiga. Masar iyo Jordan ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey soo jeedimaha Israa'iil, iyagoo Qaahira ay ku tilmaamtay fikraddaasi ku xadgudub toosa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kormeeray xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ciidamada qaranka iyo halyeeyada xaqudirirka ee Macawisleyda. Dhaawacyada ciidamada ayaa ku jira isbitaalka xoogga dalka iyo qaar ka mid a cusbitaalada kale ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada ciidamada oo xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalku ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dowladdiinnu waxay idiin ballan qaadaysaa inay bixiso dadaal kasta oo wax looga qabanaya caafimaadkiinna. Waxaad tihiin haliyeeyo amaal gashanaya dadkooda iyo dalkooda, waxaadna ku taagan tihiin waddada xaqa ah ee dadkiinna aad ku badbaadinaysaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kormeeray hanaanka shaqo, agabka iyo adeegyada uu bixiyo cisbitaalka ciidamada xoogga dalka. Intii uu kormeerka ku jiray, madaxweynaha oo warbixin ka dhagaystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, hoggaanka caafimaadka ciidanka iyo agaasinka cisbitaalka oo soo bandhigay qorshaha horumarinta adeegyada cusbitaalka iyo baahiyaha imika ka jira. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan wajahaya xaalad siyaasadeed oo adag kadib markii ay bilowdeen xisbiyo samaysanaya isbahaysiyo si ay isaga daaqadda uga saaraan. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in xaaladda guud ee Itoobiya aysan wanaagsanayn, iyadoo ay socdaan laba dagaal oo ka kala dhacaya gobollada Amxaarada iyo Oromada. Mid ka mida garabyada xisbiga xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ee waqooyiga ayaa muujiyey damaciisa ku aadan inuu bilaabo dagaal cusub, kaasoo suuragala inuu ku wajahan yahay dowladda federaalka. Iyadoo ay jiraan xaaladahani cakiran, saddex xisbi mucaarad oo waaweyn ayaa si wada jira ugu baaqay badbaadinta qaranka, iyagoo ka digaya in Itoobiya ay ku sugan tahay xaalad burbur u dhow. Xisbiga ENAT, xisbiga kacaanka dadka Itoobiya ee EPRP iyo xisbiga midnimada Itoobiya oo dhan ee IAUP ayaa si dhaliila u falanqeeyay natiijooyinka shirkii labaad ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo, kaasoo toddobaadkii hore dib u doortay Abiy Axmed inuu sii ahaado madaxweynaha xisbiga. Shirkaasi waxa uu sheegay in Itoobiya ay gaartay guulo dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed 6dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo sidoo kale sheegay horumar laga sameeyey garsoorka. Si kastaba ha ahaatee, sheegashooyinka ayaa u muuqda kuwo laga shakisan yahay marka la eego xaqiiqooyinka ka jira gudaha Itoobiya. Intaa waxaa dheer, xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin xarig aan sharci ahayn, kufsi iyo dilal aan maxkamad marin oo ka dhaca goobaha colaadda ayaa si weyn u wiiqaya sheegashooyinka xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Farxaddeennu waxa ay noqon lahayd mid aan xad lahayn haddii Itoobiya dhab ahaan gaartay guulaha uu sheeganayo xisbiga talada haya 6dii sano ee lasoo dhaafay, ayay saddexda xisbi ku sheegeen baaqooda wadajirka ah ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo qaranka Itoobiya, sida ay sheegeen. Marka la eego qiimaynta xisbigu, waxay ku doodayaan in qaranku ku dhow yahay burbur. Waxay muujinayaan halista daran ee ay wajahayso xaaladda amni ee Itoobiya, iyagoo xusay in guri nabad lagu gaaro. Xisbiga ayaa sidoo kale waxay tilmaameen afduubyo baahsan oo muwaadiniinta lagu qasbayo inay bixiyaan malaayiin bira si loo sii daayo, taas oo muujinaysa xaaladda qallafsan ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.